Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, amaa bacd. Waxaa kusoo dhex jiray kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Marka kitaabkii hore oo daharaa waa soo dhammaynay. Maanta waxaan bilaabeynaa kitaabka le kitaabu salaad. Salaadu waa wax aada u xoog badan oo baabo badan bay ka iman doontaa. Marka kitaab buu u baabeeyey sheekhu. Salaadu kolka luqada waxaa lagu yidhaha duco, adducaa weeye, dadku laysu duceeyo. Aayadda Qur-aanka ahayd "Wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim", aayaddaasaa tusinaysa inay nabi u duceelay dadka. Salaaddu waxay kamid ahayd waxyeelooyinkii ummadihii hore ay haysteen. Nabiyullaahi Muuse waad aragtay, ambiyo badan baad aragtay oo salaada la sheegayo. Marka salaaduhu waxay kamid yihiin, waxaa laga yaabaa sida loo tukada inay kala duwan yihiin, laakiin in salaad ahaan marka la yidhaahdo ummadihii hore way tukan jireen. Innaga laynooma kalifin kolka sida uu tukan jireen. Muhiimadu waxaa weeye salaadeenu in anaga tukana taylayna tusay. Marka salaaddu waxay ka kooban tahay shuruud oo laba ah, oo midna la yidhaahdo shuruudul wujuub, midna waxaa la yidhaahdaa shuruud kale oo ka duwan weeye, oo haddii shardul wujuubka la helo shuruudda kale waa in iyadana la helo. Marka labada shardi wuxuu soo hormariyey shuruudul wujuubkii, shuruuddu salaadkiina dib uu dhigay, shuruudul wujuubkiina wuu soo hormariyey. Marka musanifku wuxuu yidhi inamaa tajibu. Kolka waxaan intaynaan hadalka matniga bilaabin, haddaan luqada duca lagu yidhaahdaa, xagga isdilaaxa maxaa la yidhaahdaa salaad marka la yidhaahdo? Sharciga waxaa la yidhahdaa aqwaalun wa afcaalun muftatixatun bitakbiiri mukhtatimatun bitasliim. Waa aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay, lagu bilaabay Allahu akbar, lagu dhameeyey assalaamu calaykum. Marka intaa waxaa soo dhexgeli shuruudihii, arkaantii, sunantii, waxoo dhan. Marka salaadun la yidhaahdo dee wax badan baa soo dhexgelaya. Marka musanifku wuxuu soo hormariyey shuruudul wujuubki, shuruuddu salaadkiina way dambaysaa. Wuxuu yihi inamaa tajibu, waxay salaadaasi ku waajibtaa calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima, baaliqin oo qaangaadhay, ama daha ku qaangaadho ama sanad haya, caaqilin haddana caqlile oon waalayn, daahirin haddana nadiif ahoo aan dhiiggii iyo gabdhihii ku dhici jiray aan lahayn. Marka shuruudda isagu afar buu meeshan ku dhigay, laba kalena waa lagu daraayo. Buluuqu dacwati wey, waa inay dacwa ruuxan soo gaadho. Taa nabi baa loo dirin, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan bu ilahi, waxba lama cadaabahay. Waxaa kaloo lagu daraa salaamatu alxawaas, oo loo jeedo maqalka iyo indhaha. Xawaastu way badan yihiin, laakiin labadaas waa inay nabadu yihiin. Hadduu ruux indhoolna yahay, dhagoolna yahay, dee takliifa ma foolayso. Marka lixdaa shardi hadduu helo, salaaddii way ku waajibi. Kolka iskale muslim baa lagu yihi, gaal salaaddii kuma waajibayso. Baaliq baa la yidhi, hadda ilmihii yaraa wuu iska tukan doonaa, waan gaari doonaa. Caaqil baa la yidhi, majnuun waxba kuma waajibayo. Daahir baa la yidhi, gabdhihii dhiiggii iyo nifaaskii qabay xaydkii waxba kuma waajibayo. Ruuxaan dacwo gaarin waxba laguma laho. Ruuxaan maarata xawaastiisu nabad ahayn waxba laguma laho. Kaasuu kolka kuu sheegaya inamaa tajibu calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin daahirtu waa sidaa. Falaa qadaa, kolka ixtiraasihii buu sheegi. Falaa qadaa, qada ma jiro, calaa man zaala caqluhu, ruuxa caqligiisii zuulay, bijunuunin ku zuulay, wuu iska wuwaashay un, ow maradun xanuun baa ku dhaco, koomuba galay. Wa kaafirin asliyin, kaafir asli ana salaad laguma laho. Labadani waxay ixtiraas ka yihiin haddii caaqilintii buu midka ixtiraas ka yahay, midna wuxuu ixtiraas ka yahay muslimintii, oo kaafir waxba asliya laguma laho. Bal murtadkii ka warran, diinta ka noqday. Wayaqtadii, wuu qadaynayaa almurtadu, kii diinta ka noqday wuu qadaynayaa, oo hadduu kolka hore islaam ku dhashay oo islaamkii iskaga tag, intuu islaamka ka maqnaa la odhan maayo gaal weeye sida gaalada kale oo atoobatu tahduu maa qabla la odhan maayo. Ee waxaa laleeyahay aduu gaal noqday baa tahaye, waa inaad salaaddii soo qadayso. Wa yu'maru sabiyu, Ilaa wuxuu ku yiri ruuxu waa inuu baaliq yahay. Haddee sabiga ka waran, wayumaru waa la amri asabiyu, ilmihii yaraa, almumayizu, wax kala garanhaya, bihaa salaada kala soocayay, lisabcin, 7 sano markuu jiro. Hadduu 7 ka yar yahay dee wax weyn ma kala sooci karo, laakiin kolkuu 7 jir dee haddii ilmaha aabiyooyada tarbeeyaan, wuu soo weysaysan oo nijaasu iska soo dhaqi oo wuu tukan oo nin ragu noqonaya. Gabadhuna lamid wey. Wayudrabu waa lagu garaaci licashrinba, 10 kolku gaadhana kamaba tegi kara ilmihii yaraa salaada. Masaladaasina carruurtay ku saabsan tahay. 10 kolkay taa war tukaan laleeyahay, waa laga ulaynaa, wax yaraa lagu dhufanaa, wax weyn ma aha. Haddii uu kolka 7 jir yahayna amarun baa la siina, tukaan laleeyahay waryaa. Waman nashaa, ninkii ku barbaara, bayna almuslimiina, muslimiintii ruuxa ku dhex barbaara, wajaxada diida wujuuba salaati, salaadba waajib ma aha buuli, wazakaati buu diiday, wasoomi buu diiday, walxaji buu diiday, ow taxriima alkhamri buu diiday, inay khamrada cabaa xaaraan tahay, aw izinaa buu diiday, aw gayri daalika, waxyeelooyin aan inta ahayn oo mimaa kuwii kamida ajmaca ujmaca lagu ijmaacay calaa wujuubihi baa lagu ijmaacay, salaada iyo zakada iyo kuwa weeye, oo taxriimihi oo waa zinada iyo khamrada. Ninka arrintaa diida, wa kaana shayga uu diidan yahayna macluuman, waa kuwa laga ogyahay, bidiini, diinta, bidaruurati, iyadoon daliil la raadinin yaaba layska ogyahay. Xataa carruurtaa garanaysa in salaadii jirto, in soon jiro, carruurta lasooy bay arkayaan. Kafara ruuxaasi kolkaa khabarka intaa ruuxii diida wuu gaaloobay. Wa qutila bikufrihi, waa lasoo qabanaa, gaalnimaa loo dili. Haddii gaalnimo loo dilo, qubuuraha muslimiinta lagu aasi maayo, lagu tukan maayo, baktigiisa unbaa god loo faarfaadhay, waa la iskaga ridi. Loo ducayn maayo, lagu tukan maayo, waaway la kanfi maayo, la dhaqi maayo, qubuurta muslimiinta lagu dari maayo, wahaakada. Waqutila bikufri waxaasaa ka kaasi waa wado. Waman taraka salaata, dadkeena sida u badanya muslimiinta hadda jooga, salaada ruuxii ka taga tahaawunan buu uga tegey, wuu fudaydsanaya, shaydaankii baa ku dhegay, maca ictiqaadi wujuubiha, laakiin wuxuu caqiidaysan yahay salaaddu inay waajib tahay, waa ogol yahay, laakiin wuxuu leeyahay war shaydaan baa iga xoog badiyey, maradii baa iga nijaasaysan, xalay hurdaa ila tagtay, waxaa buu daldali, niyadiisaa daciifa, xataa kharaja waqtuha. Salaaddii wuxuu ka tegey waqtiyaalka waa gaari doonaa ilaa waqtigeedii tago. Wadaaqa uu cidhiiryamo waqtu daruuratiha. Masalada daruurada iska ilaali. Waqtiga cidhiiryami ee waqtu daruurada lagu leeyahay salaadaha laysku dara wey. Matalan ruuxii duhurkiibuu ka tegey, duhurka la dili maayo kolkuu dhammaado, waa la suga casarka ilaa lagu daraayo. Casarku markuu dhammaadaa yaa la khaariji hadduu soo noqon waayo. Maqribkii iyo cishaa waa laysku daraa, maqribkii buu ka tegey, waa la sugay ilaa cishuu waagu ka barya. Waqtu daruurada lagu sheegi waa salaadaha ishaya yaa dib loo riweeyo. Duhurku markuu ka tago baa lasoo qaban oo jafta laga saari maaha. Labadaas salaadood ama subaxdii iyo maqribku maba lahabo waqtu daruuro kale male. Hadduu kol salaadii ka tago mid lagu dara male. Wuxuu hi lam yukfar buuri, lama kufri siinayo, bal yudrabu cunuquhu baa laga goynba, waase la dili. Wa yuqsalu waa la maydhi oo caleyhi korkiisa, wa yusallaa caleyhi, wa yuqsalu waa la maydhi, wa yusallaa caleyhi waa lagu tukan, wa yudfanu waxaa lagu aasi fii maqaabiri lmuslimiin. Hadalkan waxaad ka garanaysaa kii horeba gaalnimaa loo dilay lama maydha ayuu ahaa, qubuurta muslim laguma darayo. Kan maya, maadaama oo gaalnimo lagu xaqiijin karin uu ruux khaldama yahay, waa la iska aasahaya. Walaa yucdaru axadun, ruuxna looma cudur daaro, fi ta'khiiri, salaada waqtigeeda in dib looga dhigo, ilaa naa'iman inuu hurdo, ow naasiyan amuu iloobo, oo man mooyeen akhara dib u dhigay liajli ljamci, salaad kale inuu ku daro, fi safar, isagoo safara. Duhurkii buu raba casarka inuu geeyo, maqribkii buu raba cashaa inuu geeyo, kuwa waa la ogol yahay. Wuu ruuxani wuu halmaamay ama hurdaa la tagtay. Hurdadana waxaa shardi ah waktigii ay joogtay inaadan seexanin. Haddaad waktigii seexato dee waad ku ciyaartay salaadii, ee waktigiina salaaddii joogin baad seexatay, way kaa tagtay salaaddii, kolkaa waa cudurdaar baad heli.
Waad ka tegi ma waad soo qadayna, waad gaari doonaa. Cudurdaar kolka dembigii lagu saari maayo. Walaa yucdaru axadun fi taakhiiri, dib loo dibridaa looma cudurdaaro, ilaa naa'iman, inuu kolkaa hurda ku tagto. Maxaa yeele nabiga alayh salatu slam iyagoo guuray seexdeen, hurdadii baa la tagtay, kolkay soo kaceenna way tukadeen. Ow naasiyan, kolbaad iloobi kartaa. Ow man mooyeen akhara dib u riday liajli aljamci, inuu kulmiyo fi safari, safar kale. Intaa sheekhu wuxuu kaga gaabsaday shuruudul wujuubki iyo dadku se u kala baxaan. Ruuxa kolka salaada fududaysan haddii la yidhaha waa gaal la yidhaahdo, waxaa ka imanaya in aan dabiixadiisa la gowricin, inaan naag una guursan karin muslimiinta, inaan xoolihiisa la dhexli karin, inuu wax haddee kolkaas waa la iska dayno. Shaydaanku waaba la dili oo waa la dilaya, sharci baa loo diliya, gaalnimo looma dilaya. Yaa dilaya? Imaamka wartukuu leeyahay, waa lasoo xidhay kolka hore, waa lagu waday. Hadduu intaa diidana dadka waa la dhaafinaya. Baabkan wuxuu ka bilaabayaa isagana baabul mawaaqiit, shuruuddii labaad yuu halkan ka bilaabay. Oo waa maxay? Waa shuruudu sixa. Tii horena maxay ahayd? Shuruudulwujuub. Waxay ku kala duwan yihiin shuruuddu sixada waad arki doontaa, waktigaa ka mid a. Hadda waktiga buu ka bilaabay. Alcilmu biwaqtiha baa salaada ka mid a shuruuddu sixadee. Duhurkii oodan ogeyn miyaa tukan? Maya. Casarkii oodan ogeyn, baabkaasuu soo hormarin doona. Kolka dhowr xaba weeye oo waktigu koowbay ka tahay. Baabka wuxuu ugu hormariyey midna waan soo maray, shuruudul wujuubkan kamid a, shuruudda sixada kamida dheh, waan soo maray, waa isaalatu nijaasi. Baabka u dambeeyey isaalatu nijaasaha, sheekhu inuu xaggan keenaa ficnaayada baale. Isaalatu nijaasi baabka u dambeeyey kitaabkii hore kanuu ku jiraa, sababta shuruudu sixadu kamid yahay isaalatu nijaasu. Meeshan wuxuu ka bilaabaya kolka baabul mawaaqiid buuri, waktiyaalku ku barahaya. Waktiyaalku waxay kamid yihiin shuruudu sixada. Alcilmu bidukhuuliha waa kitaabkii yaraa ku horay safiina. Salaada waktigeeda waa inaad og tahay. Kolka shantii salaadood buu waktigooda ku bari. Midna waanu soo maray oo waa maxay? Waa isaalatu nijaasa. Tana waa tii labaad haddii la fiiriyo shuruuddan. Kolka halkan uu ka bilaabayo midna aan soo marray, maxaa la yidhaha? Shuruudu sixa la yidhaha. Tuwii horena maxaa la yidhaha? Aan soo dhamayn shuruud lwujuub. Saa u kala bar. Almaktuubaatu kolka wuxuu yidhi salaada waa kii Qur-aanku yidhi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Aayaddaasi waxay daliil u tahay salaada in wakti ay leedahay. Salaad nooc kastaba ahaadee, salaaduhu markii la jideeyey marka habeen baa lasoo jideeyey. Subaxdii nabigu muuna tukanin, duhurku ka bilaabay. Ilan Jibriil baa u yimid oo wuu tukiyey, casarkiina wuu u yimid oo wuu tukiyey, maqribkiina wuu u yimid, cishihiina wuu u yimid, subaxdii dambena wuu yimid. Saasuu u baray salaadaha. Marka subaxdii uu yimid lama tukaninoo waxaan la aqoonin salaaddii la tukan lahaa, kayfiyadii baa la garanaya. Wuxuu yihi almaktuubaatu kolka khamsun wey, shan wey. Sunuhu waa badan yihin, waad arki doontaa, aaday xoog badan yihiin, laakiin inta faralkii waa shan buuri. Waa loo fududeeyey bani aadamka. Shantan habla ildaranay maatilahi nafta noo keentay. Ka ugu horreeya waa may? Adduhru wey. Duhurka laba macnuu leeyaho. Mid waxaa weeye qoraxdu markay soo daahirtay halkan timaado oo yeyd la tukadaa, taa waa loogu magacbeen karaa. Qolo kale waxay dhahay maya, magaca waxay duhur ku qaadatay waa salaadii loo hor tukaday oo soo daahirtay wey. Midooni ma ha ahaatee duhur baa loo bixiyay, duhur iska dhig. Kolka salaad duhuraysa maxaa la yidhaha? Duhur baa la yidhaha. Wa awalu waqtihaa, waqtiga ugu horeeya, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay madaxaaga saa uga zuusho wey, can wasdi samaa'i yaktubu odhan jireen. Kan isagu wuxuu yidhi uun idaa zaalat ishamsu, waa la iska garanayaa. Meeshan nafsulwaaqica lama oga, laakiin araggaaga weeye, laakiin xaqiiqada war looma hayo. Kolkay halkan saa u gara marto horta way gashay. Wa aakhiruhu, duhurka meesha ugu dambaysaana, masiiru dillu kulli shayin, shay walba waa inuu noqdo hooskiisu mithlahu isagoo kale, siwaa dilli zawaali markii laga jaro. Dilli zawaalka waxaa loo wadaa hoos waxaa jira aan baabi'in oo dadka ku dhex baabi'in. Hoosku siduu saa ugu soo socda shaygii inbaa xaggaa mari. Kolka shaygani kolkuu shayga la ekaado duhurku waa gebagebo. Inta xaggaa martayna laga jaro, inta haddii lagu daro dee weli duhurkii ma dhammaanin.
Laakiin kolka uu shaygan hooskiisu la ekaado, dilu zawaalkaana laga gooyo, duhurka waa gabagabo, waa garan. Haddaad dib u dhigto oo dee waa gaar iyada aada salaada casarka inaad ku darta tagto, taasi waa waddo kale. Marka duhurka awqaad shan uu leeyahay, waqti fadiiluu leeyahay. Markuu saa u gala in la tukado waa kada, waa la aadaamaa, waa la tukadaa. Ko waqtul ikhtiyaar buu leeyahay oo markuu waqtigaas soo dhow yahay uu tagahayo oo kala barhka gaadho, kolkaa wuxuu noqonaya ikhtiyaar buu noqonaya, fadligii baa ka tegahaya. Kolkuu sii gabaabsihayana waqti jawaaz karaahe iyo waqti jawaaz banaan iyo yuu gelaya. Waqtul xurmana wuu galaayo, haddaad kaba saarta waqtiga ayadana waqti xurm buu gelayo, xaaraan buu noqonaya. Si aad u fadhiday u fadhiday, hadduu duhurkiiba kugu dhammaado oo tiraahdo waan gaari doonaaye, kolkay daqiiqada ka dhimantaan tukan, waa ku odhan doonaa qalda kaaga dhacaysa. Waqtigaasna waxaa la yidhahaa waqtulxurma. Walcasru weye kii labaad, wa awaluhu aakhiru duhri un wey. Kolkuu saakar u baxo unbuu ka kala shuqsoona, maxay ley saa darteed baa bal isku daraa soo maa. Wa aakhiruhu miya casarka aakhirkiisu alguruubu wey, waa inuu gabalku dhaco. Laakina idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin mithlihi, shaygan labalaabki, ilan wuxuu ku dhammaaday kan shaygii la ekaa, hadda kolkuu shaygan labalaabka hooskiisu noqdo, kharaja waqtulikhtiyaari, waqtigii fiina casarka uu baxay. Wa baqiya maxaa soo hadhaya? Aljaazu, waa la iska tukan kara. Wuxuu sidaa sheekhu le waqti dheer buu haystaa casarka, kolka inta uuna mithleehi gaadhin waa fadiiladii. Kol hadduu mithleehi gaadho jawaaz buu iska noqonaya. Ko mithleehi ba hadduu daba maro, kolkaasaa waxay u qaybsamaya jawaaskaas oo maca karahaa iyo jawaaskaas oo bilaa karahaa iyo waqtulxaaraanti iyo waxaasaa iman isaga. Wa awaluhu casarku aakhir duhri wey, wa aakhiruhuna alguruubu wuri. Laakiin idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin mithlayhi, laba laab markuu noqdo, kharaja waqtu likhtiyaari, waqtigi fiicnaa baa baxay. Wa baqiya aljawaazu, tani gabadhac wuu joogaaye, jawaaz bay wada noqonaya. Walmaqribu weeye kii saddexaadna, wa awaluhuna takaamulu lguruubi wey, gabalkii kolkuu aayar quruub qoraxdii wada dhacda wey. Uma intaa kadib yamtadu maqribkani wuu soconayaa biqadri wuduu'in kow, wa satri cawratin laba, wa aadaanin saddex, wa iqaamatin afar, iyo wa khamsu rakacaatin mutawasidaatin aan lasii dheerayn. Qowlkaasi kolka imaamku uu ku tegey waa qowlka oo maaragtay laga xoog badayay, waana jadiid, qowl jadiid wey. Qowl jadiidka inta badan la qaata, laakiin masalan waa lagaga xoog badanya. Maxaa ka xoog badan? Qadiimka. Kolkuu Ciraaq sheekhu joogay cilmigu dejiyey qadiim baa la yidhahda Imaamu Shaafici. Kolkuu Masar tegay cilmigu dejiyeyna maxaa la yidhahdaa? Jadiid. Masaa'il buu wax ka babedelay. Jadiidkaas sida badan xoog badan maadaamuu ka dambeeyey, laakiin meelo waxaa jira uu qadiimka xoog badaya, tara ka mid a oo haddii intan la yidhaha lagu daayo dee waktiba ma soo harayo, fahim waxa lagu dhawaayba intan 20 minutes soo maha. Wa awalu takaamulu lguruub kow, uma yamtadu biqadri wuduu'in, waa qowlka jadiidka ah laga xoog badayaa wey. Wa satri cawratin, intaad marada isku xidhayso, wa aadaanin, intaad aadaadayso, wa iqaamatin, intaad aqimayso, iyo wa khamsu rakcaatin, saddexdii faralka ay laba sunna waba baxayba guduudka oo dhammaanin ba holkaa bixi wey. Qowlka haddii la qabsado waa in akhadnaa fi qowli ljadiid wey. Fain akhara dukhuula, hadduu kadib rido fiihaa salaada can hada alqadri, waka casaa wuuba caasiiba weeye, qadaa-un bay ka noqon. Salaadina maxay kaga dhacay? Dii way ka bixi oo ajir badan kama helaya, qaday ka noqonaysa. Wain dakhala, hadduu galo fiihi waktiga dhexdiisa, falow wuxuu leeyahay buu yihi istidaamatuhaa, salaada inuu iska sii wato ilaa gaybubati shafaqi alaxmari, guduudka halkaa ka ihi intuu ka dhacahay. Inagu xaggalu inaga yahay soo maa, guduudkaas intuu ka baaba'ahay. Hada qowl qadiim wey, kanana xoog badan maanta. Salaada kolkaysa waxoogaa gebgablaha o dhan iyo baabuurka soo wadi iyo waxaasoo dhan ay usoo gaadhaan, dee hala iska qaata qadiimka.
Kaasaa xoog badan masaladan, waad garatay. Wuxuu ku yihi walcishaa weeye kii afraadi. Wa awaluhu miyaa haybubatu shafaqi alaxmari. Qowlkii jadiidka, qowlkii qadiimka waad garan. Kolkuu qof shafaqu axmarku dhaca buu yidhi, kolkuu saakaasi u baabao cishii waa galay, waa iska tukan karta. Awaluhu waxaa weeye cisho awalkiisu haybubati shafaqi alaxmar, markuu liilanka guduudani baaba'o caddiin isu bedelo. Wa aakhiruhu miyaa alfajru asaadiqu, waaga dhabta xaqiiqada saa u kala faaxayo. Laba waa beri baa jira, laba fajri baa jira. Mid kaadib baa la yidhaha, kadalami sarxaan waa kay culimadu odhan jireenoo yeyga dabadiisa kule hoostu ka madoobaan baa, yeyga dabadiisa hoosta ka madoodaan. Halkan yeyga la yidhaha dabada korku koray, dabadiisa hoosta ka madowdaan. Marka cadiinkaasi saas u kici, hoostu kasoo madooba, wuu baabi'i. Kaa fajru kaadib baa la yidhaha, cishuu ku jira. Wa aakhiruhu waxaa yidhi alfajru saadiq wey. Ama ka saadiq kolkuu soo dhasho, halkaa kasoo dhasho, ma baabay, u kala faaxi, waagun baa beri. Kaasuu soo inta kaa ka horeysa aada tukan karta. Laakiin idaa madaa thuluthu leyli, habeenkii saddex meelood udhig hadduu kaa tago, kharaja waqtul ikhtiyaari. Warniyo meed waalanta habeenkaasa saddex meelood udhig mid ka tagsiiso, dib baad u dhigtay, moogtahay, waa banaan tahay, laakiin waqtul ikhtiyaarki waa kaa tegey. Waa baqiya aljawaazu ilaa waagu ka beriyo, waa tukan karta. Cishaha iyo casarka waqti dheer ba haysta, laakiin maxaa fiican? Thuluthu leylka hore inaad ka dambeysay, maxaa waqtul ikhtiyaarka wakaa. Laakiin thuluthu leylka hadduu baxo, jawaaskii jawaaz banaan. Barhka haddaad tukato waa jawaaz banaan. Salaada markay soo dhowda haddaad tukato waa jawaaz bilaa kara maca karaaya. Haddaabad salaadii ina ku rida, salaadii ina khaarij ka baxdana, xaaraan buu noqonaya. Waktiga haddabaad in ka saarta salaada kamid a, xaaraan buu isu bedeli, salaadiina qaldayno. Wasubxu wey wa aakhiruhu wa awaluhu alfajru saadiq. Isna meeshu kaasi ka bilaabmay, kolkuu cishuu saa u dilaacay unbuu isna ka bilaabmay. Salaadba salaad baysaan ku haysaa. Wa aakhiruhu miyaa aakhirka subaxdu duluucu shamsi wey, qoraxdu intay kasoo baxaysa wey. Intaa guduudka waa tukan karta. Laakiin idaa asfara, haddii meesha guduud noqoto, kharaja waqtul ikhtiyaari bui, subaxda waqtigii fiicnaa wuu baxay. Wa baqiyal jawaaz unbaa iska hadhay ilaa qoraxdu kasoo baxday, jawaaz wey, laakiin waqtu ikhtiyaarkii guduudkaasuu ku tegay. Wal afdalu, wuxuu kuri sheekhu, sida fiican an yusaliya waa inuu tukado awala alwaqti, salaadaha waktigooda hore tuko. Goormu xasili waktigaasi? Kolka ma salaada Allahu akbar inaan kolkaaba ugola ba idhahdaa? Maya. Wayaxsulu wuxuu ku xasili bian yashtaqila, ruuxa weysaysani waa inuu ku mashquulo awala dukhuulihi, duhurku markuu waktigiisa u galo, dukhuulil waqti bil asbaab, sababtii haddaad bilowdo waqtilfadiili waad wadaa. Waxaa kamid a ka dahaarati, weysadii xamaamkii waad isku leexatay. Ko wasatri cawratin, dharkii waad soo xidhanaysa. Wa aadaanin, waad aadaantay. Wa iqaamatin, wuu aqimay. Uma yusalli, wuu tukaday. Intaa fadiilada way la socotaa. La odhan maayo ni waa soo daahdae waqtu fadiili way kaa tagtay, la odhan maayo. Kol hadduu bilaabayba waqtu fadiili waa haysta. Oo haddaad tiraahdo war dee waaba daahdae, intaad musqusha ku jirtay iyo intaad maaratay soo weysanaysay, intaad dharka soo xidhanaysay, intaad aadaab, intaad iqaamaysay, fadaaisha wayba kaa tagtay, maya. Haddaadba kol shaqada bilowdo, ajriga waa lagu tirinay. Wayustathnaa, waxaa laga soo istinooday adduhur. Wayastathnii dhe sheekh wuxuu soo reebay, wayastathnii duhru, duhurkaa lasoo istinooday. Oo maxaa loo soo reebay? Fa yusanu, waxaa la suneeyey alibraadu in la qaboojiyo bihaa salaada fii shiddati alxarri, kolkay meel kulul, dhulku kulul yahay, bibeledin xaarin, beledku kulul yahay, limanna uu yahay yamdi u socdaa ilaa jamaacatin, inuu jamaaca kusoo tukado rabaa, jamaacadaasina baciidatin, gurigiisa ka fog. Afar shardi miya. Walaysa fii dariiqihina kinun, hoos ma jiro. Kinigu waa meel la harsado male oo yudiluhu uu hadhaysto. Fa yu-akhiru, markaa dib u ridi, xataa yasiira lilxiidaani, ilaa dayrka uu u sugnaado dillun hoos oo yudiluhu, inay qoraxdu dishaa la diiday. Ninkaas dib buu duurka isaga dhiganayaa, hooskaasuu soo garab qaadi, marka dambe jamacadii buu imanaya. Guryihii hooska magara soo yar baxay buu soo garab qaadayaa, Markaasuu imanayaa salaadii wey. Kow, fa in fuqida, haddii la waayo, ilaa xataa yasiira, wuxuu ku yihi, lilxidaani, dayrka, dillun uu ka helo, yudiluhu, uu soo hadhaysto, markaasuu ayr soo soconayaa, soo soconayaa, salaadii saa ku imanaya, qoraxdana hooskana uu iskaga ilaalinaya. Fa in fuqida, haddii la waayo, shardun min dalika, waxyeelooyinka aan soo sheegnay haddii la waayo, nudiba tacjiilu, in la dedejiyaa sunna. Maxaa yeelay haddiina beledkuba kululayn oo aan kulaylba jirin, ama aan jameeco loo jeedin, ama maaragtay hoos uu jiro meeshii, dhibaato male waxaasoo dhan. Laakiin kolka shuruudan lagu ogolaya waa maxay? Waa markii shuruuddaasa dib u dhigi kartaa duhurka si qoraxda kuugu dhicin. Walow waqaca fi lwaqti, meesha xaaraamta salaada uu ku lahaa hadday waktiga dibadda uga dhacdo, khalad bay noqon buu kuu sheegi. Walow waqaca salaadii, walow waqaca, hadduu dhaco, fi lwaqti, waqtigii, duuna ragcatinba, waqtigii ruuxu tukanayay ragcad wax ka yar yaa waqtigiiba kasoo hadhay, salaadii ba allahu akbar buri, walbaaqiina khaarijahu, khaarij alwaqti, waqtigii la rabay buu ka baxay. Fa kulluhaa qadaaun, ila salaadii wax ragcad ka yar bay haysataa, qaday noqonaysa. Ow ragcatun buu soo haleela iyo fa akharu, wax ka badan, walbaaqina khaarijahu, waqtigii buu dibadda uga dhacay, fa kulluhaa adaa-un, xagganaa la raacinaya. Ragcaddaa jiidanaysa. Marka tii hore maxay ka yarayd? Ragcad way ka yarayd. Amaa tani ragcad wey. Ragcad hadday tahay adday kuu noqonaysaa. Ragcad wixii ka yaray muxuu kaa noqonaya? Qadu kaa noqonaya. Inta kale khaarij bay ku dhaceen. Walaakina yaxrumu, waxaa xaaraama, atacamudu ta'khiir, leysinimo iyo ta'khiiru inaad u qasado canil waqti, mar walba dib loo dhigo, xaaraan weeye. Xataa yaqaca bacduhaa, salaada barkeed ilaa uu ku dhaco, khaarij alwaqti. Saa isaga qayilaysay oo meel u sheekeynaysay, yaa markii salaadii 5 minut ka hadhay baad gashay salaaddii. Kolkaa 5 minut ragcad tukatay, inta ragcad wax ka yar, inta kale dibadday ku dhacday, salaad kuuma jirto. Salaaduna waxay waqtigooda ku dhigaya buu kule, haddii wax ragcad ka yarba waqtigu uu kaaga hagaago, qada isu bedeli salaadaasi. Hadday ragcad iyo wax lamidana, aday kuu noqon, waqtiga waxbaa ka jooga. In la xaaraamtaa loo qastana lamama ogolo. Meeshana wuxuu kuu sheegayaa ila mawaaqiit lwaqti baan ku jirahay, hadda waqtigiiba garan weydo. Waman jahila, ninkii garan waaya, waaba la xidhayba, dukhuula alwaqti, ama waxbuba kala garan waaya, roob yaa daaya, fa akhbarahu hiqatun baa u warramay can mushaahadatin, oo war waanu aragnay buu yidhi, wajaba qabuuluhu, ninkaa warkiisa qaado, isku tuko. Oo can ijtihaadin, maana araga, waan ku ijtihaaday buu ku yidhi, falaa, ma qabsanaysid wey. Waxaa la rabaa ninkaa qabsanaysaa nin salaada arkay inuu yahay, laakiin waan ku ijtihaaday oo hadda duur baa joognaa hadduu ku yidhaahdo, manigo qaylada naga daadhay, waqti qumana haleelo. Falilacmaa, indhoolihii, iyo walbasiiru, kii araggalaa, alcaajizu, kari waaye, can ilijtihaadi, inuu ijtihaado, taqliiduhu, waa inuu ninkaa khabarka keenee hiqada iska qabsado, lalqaadiri calayhi, laakiin looma ogolo ku oo awoodo isagu ijtihaadka. Wali adigu ijtihaada adiguba, laakiin ijtihaadkii waad gaari weyday, nin ijtihaaday baad kolka raacday, waa indhool ileene, dadkaasu qabsanaya. Maxaa la cuskan karaa? Nin mushaahida uu kuu sheegay, waxaa la cuskan karaa mu'adin libaax oo meesha fadhiya oo weligii ilaaliya salaada. Wayajuusu, waxaa banaan, ictimaadu mu'adini, mu'adinka in la cuskado, mu'adinkaas oo hiqata lagu kalsoon yahay, mid baktiga maaha, diintiisu daciif tahay, qayladu iska yaqaana maaha, waa nin hiqo waktigan ilaalinaya oon dadka khayaamayn, caarifa waktigu yaqaana. Wadiikin baa lagu yaa la qaadan karaa mujarabin, waa diig oo markaa unbu ku dhufan, wey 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 unbuu bilaabay, muddo dheer bu wixii ka shaqeeyey, mar waa la qaadanaya. Waa diigii uu dhawaaqay, na tukayu la leeyahay. Muadinka wuu qayliyey, na tukayaa la leeyahay. Muadinkaas nin fiican wey. Warkaasi kolka wax lagu kalsoonaan karo waan garan. Fain faqada alacmaa, indhoolkii uu waayey, iyo walbasiiruba, mukhbiran, wax u warramo, labadoodii isma dhaamaan. Wax u warrama midna waa indhool, midna waa demo, wax ma garanaya. Ijtihada, wuxuu ruuxii ku dadaalahayaa. Fain faqada alacmaa, bal fiir, aw ilbasiiru mukhbiran buu waayey, wax warrama wuu waayey.
Ijtihaada wuu dadaalhayaayo biwardin, wardigiisa, biwirdin waad odhan kartaa, wardi oo aqriyo qur-aan iyo tusbax iyo wuxuu aqriyaba. Hadduu asalkaba hadduu yaqaano, kolkuu shan jus ka tuuro ama afarkii jus ka tuuro, duhurku inuu galo, wardigaasuu qaadanaya, wax uu sheegana waay ko iyo wanaxwi wax lamida oo wardiga iyo wax lamida haddii uu cuskadahayo, kolkaa waa la iska qaada, waa la qaadanayaa. Wain amkanahumaa, hadday u suuroodo, alyaqiinu haba u suuroodo, bisabri. Wain amkanahumaa, labadan haba u suurooda, indhoolka iyo ninkan oo jaahilka basiirka ah, ileen basiir buu ahaa iyo acmaa bay ahaayeen, haba u suuroodo alyaqiinu bisabri. Hadday iska sabraan, waxaa laga yaabaa inay dad u yimaada, haba saa suurtagal baa dee, laakiin way iska tukan karaan. Laakiin maxay ku tukanayaan? Ijtihaadkooda. Fa in taxayaraa, haddayse wareeraan, sabaraa, way iska sabrayaan, xataa iyaduna ilaa mala helaan oo nin iyagu mala helaan, ama ruux intuu yimaada anu waxaan malaynaya qiblada inay halkanay, waktiga inuu gaadhay, kolkaa iska sugeen baa lagu leeyay. Fa in sallayaa labadoodii bilaa ijtihaadin, ninkii indhoolka ahaa iyo ninkii basiirka ahaa laakiin aan aqoonin, hadday iska tukadaan bila ijtihaadin, acaadaa, salaadii way soo celinayaan. Ileen ijtihaadna kumayna tukanin, yaqiinna kumayna tukanin. Waa in asaaba waktiga haba waafaqeen, way iska ijtihaadeen, marka ijtihaad la-aan bay tukadeen. Marka haddii doona waktiga ha waafaqeenbe, salaadiina waxba kama jiraan baa lele. Maxaa yeele ijtihaadkii bay ka tageen. Wain madaa, hadduu tago, min awali lwaqti, waktiga kuugu horeeya, maa yumkinu fiihi salaatu. Salaadani wax danta kuwa laga leeya waxaa weeye, ruux baa mathalan dhiigga kusoo dhacay, waa inay gabadhu ka taxadirto maalintaas hore u tukato. Haye, maxaa yeelay hadday waxoogaa daahdo oo dhiigga ku dhaco, salaaddii way qalday. Wuxuu ku yidhi waa in madaa, hadduu tago, min awali lwaqti, waqtigu u horreeyey, maa yumkinu waxay ka suuroobi karto, maa yumkinu waxay ka suuroobi karto away hadda fiihi dhexdiisa asalaatu, in salaadii uu tukan karay yuu haleyey, ka tegay, waqtigii tegay. Ko fajonna waa la waalay, u waashay. Wuxuu ka cabsanayay inuu waasho, markaa muuna horu tukanin, waa waashay. Oo xaadad ama gabadhii baa dhiiggii ku dhacay. Waxaa la rabay inay aada isu ilaaliso, isleeda maanta dhiig uu kugu dhe, horay duur galab u tukataa la rabay. Wajaba alqadaau labadoodu. Waxay gaboodfad baad samayseene, waxoogaa tukan karteen baad iska fadhideene, soo qaldayaa leeyahay salaadii. Taasina waa masaladaas. Haddiise aynan intaasi tegin oo dhiigu iskaga dhaco, waxba lagama rabo. Waa ko. Waxaa kaloo laga rabaa labadan salaadood haddii kuwa lagu jamcin jiray, kuwana keenaa lale iyagana. Duhur iyo casar waa la isku daraa, soo maa? Hadduu waktigaasi duhur ahaa oo uu waasho ama gabadh dhiig ku dhaco, casarkiina keen baa laleeyahay. Haddii maqribkii ay tahay oo arrintan ay sameeyeen gabodfaala, ceshihii keenaa laleeyahay isagana, ila la salaadahana isa ku xidhan. Wamataa faatat ilmaktuubatu, hadday maktuuba kaa tagto, bicudrin bay kaaga tagtay, waad huruday, hay waad ilowday, maynu soo marnay, nudiba alfawru fi lqadaa'i, kolkaaba waxaad u degdegi uun inaad qadayso, dembi lagu raaci maayo. Cudurdaar baad lahay, waad huruday ama waad ilowday, cudurdaarkaasaad lahay. Saa bikayri cudur oo sidaa inagu badanay uga tagtay. Wain faatad, hadday ka tagto, bikayri cudrin, meeluhuus isaga dheeldheelaya bay salaadii ka tagtay, horta wajaba alfawru. Kii hore nudibal fawri baa la soo ka waa waajiba, xagga isu bedeshay Somalia, nudibal wajaba alfawru waa waajib, kibir baad samaysay, salaada inaad kolkaaba degdegto wey. Wa soomuna ka salaati wey. Soomka haddaad iskaga ciyaarto, waa see salaada oo saad meelaha u joogta kaa tago, wajaba alqadaa bu soo boodi. Salaadii adigoo tukan karay hadday cudurdaaraan kaaga tagto, wajaba alfawru. Wa soomuna kadalika, saasuu ku leeyahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, taraakhiihi, soonka inaad dib u dhigto, liramadaani qaabil. Gabdhaha bar baa marba waa dhalaa, waa uuraa bay ku leeyahay. Hore dee kol badan soomi kartaa jire. Bar waxaa ku leeyahay saan u joogay umaaba soomi kale iisoo galay, uur baan qaaday, waa dhalay, haddana waa uuray, fidya ma layga qaadan bay leeyahay.
Soonkaan ugu tegi doonaa culimada barbaale war masaakinta fidiyaha laga qaato. Wayundabu waxaa kaloo sunnaa buu tartiibulfawaati, kuwii kaa tegey se u kala horreeyey inaad keento. Horta salaad baa laga tegey, iska ilow. Salaad baa laga tegey haddaad maqasho, waa xadiidkii ahaa man taraka salaata faqad kafara, waad gaalowday wey. Waxaa ka radimi tahay wax kale. Kufrigaa dadka lama saaro. Kol hadduuna ruuxu maarata salaada tahaawulan uga tegey, waa khatar, iska ilaali. Culimada ma qabto, ilaa Imaam Axmed baa wuxuu leey ma waa gaal bay salaada tuka tegey, maal iska dhaaf. Waa meesha ay qolyahana Sacuudiga ka yimaada aada u qabsadaan, waa xadiidkaas. Laakiin culimada kale ma qabaan. Kol hadduu ruuxuna gaalnimo uusan diidin, hadduu diido mata waa isku waafaqsanaaye. Kolka wayundabu waxaa sunnaa tartiibu lfawaa'iti, salaadaha sunnada kala horreysay, midba midda ka horreysay, wa taqdiimuhaa iyo kala horumarinteeda, cala alxaadirati laga hormariyo. Salaad waajibaa kuu taagan, salaadda waajibkaa kuu dambaysay, horta iyagan qadee, tani waa tukan doonta. Ilaa an yakhshaa inuu ka cabsanayo ruuxani fawaata alxaadirati, kolkaasi waqtiga hadduu duhur kaa tegaayay, fa yajibu taqdiimuhaa, tan joogtaa tukanaysaa. Laakiin tani haddayna kaa tegaynin oo waqti haysato, waxaa la rabaa kuwa horta raatibada inaad tukato. Waxaan ujeedaa kuwa qadaha inaad tukato, waqtigiina kaama tegaayo, tanna aad waajib walka dambe tukato. Laakiin waqtigu hadduu kaa tegi, fa yajibu taqdiimuhaa, ta joogta hormari. Kow, taasina waa masalo kale. Wain sharaca hadduu gudagalo fii faa'itatin, salaad ka tagtay buu gudagalay, daanan wuxuu malaynaya sicata alwaqti, duhurka inuu xoogaa ka jiro, soo meel buu madow ka soo baxayoo salaaddii kolkuu galay unbu kolka hore wuxuu malaynaya duhurka inuu waqtiba u hadhay, wuxuuba arkayba duhurkoo sii baxay, casarkoo sii baxaya unbuu soo caddaaday. Fabaana waxaa u caddaaday dayquhu buuri wadaqi cidhiidhi ah, wajaba qadcuhaa, taa goo sunnaha, taa sunnaha iska goo. Wa ficlu lxaadirati, ta joogtu falaya, kadib buu deena qadlay dib ugu noqon. Ilaa tanaaba waqtigeeda halaabahaya mog, taa waabay kaa tagtay moogtahay. Tan horta waqtigeeda hadduu sii gabagaba yahay ayada horumari, kadib kuwii kaa tegay tuko. Taasina waa masalo. Masalo kale wuxuu uhi waman caleyhi faa'itatun, ninkan waxaa lagu lahaa salaad ka tagtay, fawajaja jamaacata alxaadirati, masaajidkun buu soo istaagay, duhurkoo la taagan yahay, saakan ila subaxdii baa ka tagtay salaada, duhurkoo la taagan yahay unbuu soo istaagay, ama duhur baa ka tago salaada casarkoo la taagan yahay unbuu soo istaagay. Qaa'imatan salaada xaalay taagan tahay, nudiba taqdiimu lfaa'itati munfaridan, xaggaa intuu istaago yuu horta tii qalday ko. Uma alxaadirati hadduu kusoo gaadho hala tukada dadka, laakiin adigoo salaaddii laguu leeyahay tanaa geli. Taa horta wuxuu ku leeyahay horta tuko halkaa intaa istaagta keliga ahayr, horta sunnihii ee qadihii tuko, kadib kusoo xidha dadka. Haddii iga horbaxaana nasiibkayga doorkan baa tukan, waan garan. Taasina waa masalo. Masalo kaloo kase in badan baa jira. Waman nasiya salaatan buu iloobay, hal salaad u iloobay iyo fa akthara, laakiin min alkhamsi un, shantii ka mida, shantii salaad laba kamida ama hal kamiduuba iloobay. War ma casar bay ahayd, ma duhur bay ahayd, ma maqrib bay ahayd, mid buu iloobay, uu garan waay mid ahayd shantii salaadood. Laba iloobay, kuwayaan u garan waay, muxuu samaynaa? Walam yacrif caynaha, cayntii ma garanin, lazimahu lkhamsu, shantiba wuu soo celi. Wayanwi bikulli waaxidatin alfaitu u niyoonaya. Warda saan samey duhur had kolkay tahay waxaad leedahay duhurka iga tegaan u niyo, casarki waxaad leedahay casarka iga tegaan u niyo, maqribki waxaad leedahay maqribka iga tegay, cishihii maqribka iga tegay, haye salaada iga tagtay, haye subaxdiina salaada iga tagtay. Midun bay ku dhici kolka, ilaa shantiiba haddaad niyooto aadna ogeydo halkaa tegay ama laba kaa tagtay, dee waadun ku dhex dhici, mideedin bay mari sooma. Salaadahana halkaasuu ku gabagabeeyey. Baabkaasi waa waktigii, waa shardigii waktiga. Maxaan hor soo marray baan nidhi, waxaan u soo marray horay isaalatu nijaasa, shuruudu sixadii labadaasa ka haysanaa. Hadda halka wuxuu ka geli mid sunno ah oon shuruudu sixadiiba ku jirin, waa aadaanka iyo iqaamada, waa sunno gaara. Kadibba wuxuu keeni doonaa satru cawrihii iyo qiblihii iyo kuwii buu keeni doonaa.
Oo shuruuddii buu dhamaystiri, shuruuddu sixadii ayuu kitaabka ka dambe dhamaystiri. Shuruuddu sixadii marka mid wuxuu kusoo maray baabkii hore ee baabu dahaara, kanna hadda waktigii oo alcilmu biduxuuli waqtiha. Labada markuu dhamay aadaanku soo dhexgeliyey. Aadaanku waa iska sunna iyo iqaamada waa iska dayn kartaa, ma ogtahay? Kolkaa dambe wuxuu ku xijisiin doonaa kolkuu aadaankan waa qudhiisa oo waxoogaa ka hadlo, yaa wuxuu keeni doonaa daahiratulbadani waa thoobi, wuxuu ku xijisiin doonaa satru cawrihi, istiqbaalu qiblihi, saasuu kugu dhamaystiri. Kolka labada kolkuu ku baro shuruudul wujuubkii iyo shuruudu sixadii, hadi waa inaa wax ka garanaysa fiqigi. Kolka haddiise aduun iska tukato oo una shuruudul wujuubna garanayn, shuruudda sixana garanayn, haddii habarta tukatay si caana madooba caanihiisa cadda Allah akbar tiri on baa lagugu miithaalin. Gabadh libaaxada bay ahayd, haddaba Ilahay saa u caqiidaysan. Ilah waxay tii salaada ma aqaanee, waxaan u tukanayaa un saca saa caanihiisa ruux caddeey, Allah caddeey. Gabadhaas cajiib bay, caqiide fiican bay balahay. Intaasaan ku gogoynayna insha Allah, wa billahi tawfiiq.